Okay, aan ku bilowno. Shalayto markii aad aragteen xadhigga laga jaray dhaamkii weynaa Kala Qoray, nin Cali Daarood wuxuu yidhi waxaan ku bilaabay 1,500,000. Okay, ganacsataa wax bixisay, Inaw Saciid baa ka mid ahaa, Midhiq baa ka mid ahaa, dad badan oo reer Hargeysa, dowladda mashruucii aad u 5 milyan dhaamka ugu weyn Somaliland buu noqday. Yacni waxaa la arkay dadaalka inankaa yar iyo 153 milyan inteeba inoo qaban lahayn baa la yidhahdaa. Iska daa inay Hargeysa waraabiyaan, Somaliland oo dhan bay waraabin lahayn. Okay, haddaba arrintii markii la arkay waxaa la isbarbar dhigay wixii uu ina Daarood qabtay iyo waxa uu ku fashilmay ina Xaashi. Ina Xaashi haddaba waxaa la ogaaday lacagtan inuu isagu qaatay, ujeedkiisa gashaday. Maxamuud Xaashi awood wuxuu ahaa afartii wasiire ugu awoodda badnaa ee wakhtiga, isaga iyo Xirsi baa ka mid ahaa. Ina Xaashi marna wuxuu haystay eeginta shay ee uu sameeyey intii uu xukunka hayay. Markuu ahaa duulistii hawada, hawadii Somaliland buu gacanta ka saaray, Muqdishona gacan geliyey, wuu ku fashilmay. Mar labaadna markuu madaxtooyada haystayna mashruucii Xumba Weyne ee biyaha magaalada Hargeysa loogu talagalay ee Imaaraadku bixinayey ee dowladdu ee intaasoo dhan waa kaa afkiisa ka qiranay inuu istaagay. Okay, cid alliya cid maamulasay wasaaradda madaxtooyadu u dhiibtay barnaamijkaana ma jirto. Halkaa markuu marayo ninkii la odhan jiray ina Xaashi haddana mar kale wuxuu cunay mashruucii airportada ee kii Kuwait ee ay bixinaysay Kuwait ee airportka Berbera iyo madaarkii Hargeysa, hawadiina halkaas ka tuuray. Ina Xaashi sidaasoo horta milyaneer ku noqday. Maad maqashay ina Xaashi shirkada uu lahaa, ganacsada uu lahaa? Ila waa kaa xisbi lacag ku soo saartay, qofka hadlaba milyan u dhiibaye, halkeebuu ka keenay? Taa halkaa ay dhig. Haddaba arrintii marka ay ku caddaatay la isbarbar dhigay buu ninka la yidhaha Bedri Koosaar, haddii aad daawatay documentariga ama muuqaalka uu ka sameeyey, uu ku soo shubtay, wuxuu is yidhi haddaad weriyaal Habar Jeclaa iyo waxa u dhiibto Xasan Gallayr iyo wax waa lagu fahmi, nin u dhiib isla Subeer Awalo Sacad Muuse, waxaana dusha ka saartaa baa la yidhi adeerada iyo reer Hargeysa. Reer Hargeysa wuxuu ka soo qaatay Cukuse iyo gurub guddidii xilligaas, laakiin nimanka uu u jeedaa waa nimankii wakaaladda biyaha kii haystay, Cabdiciise Maalo ahaa wasiirka maaliyadda, ina Biixi Yoonis, adigu guruubkii xilligaa markaa ugu tunka weynaa dowladdii Siinaaye ee Subeer Awal, khaasatan weliba Sacad Muuse ee dadkii deegaankaa baa lagu yidhi ka saar dusha oo dheh kuwaas. Okay, ina Xaashi waanu qaadanay, mayna kula cunayn. Hadday mashruucan kula qaybsaneedu leedahay mashruucii horta waynu isla garanay inaad jeebka ku ridatay. Waar haddaad nimankaa wax u dhiibtood leedahay waanu qaybsanno, heshiis baanu ku hayno, intaa intaasaanu qalatsanay, keligaa inaad yaan eedda lagu saarin, warka caddee. Waxaad tira reer Hargeysow idinkaa ila cunay, Cugse intaasaan u dhiibay, qolada kale intaasaan siiyey, warka caddee. Waayi waxba umaan dhiibine markii laakiin iyagaa cunay, caddee. Waxaad tiraa mashruucaasi intaasuu ahaa, nimankaasaa cunay, ina Biixi Yoonis baa guddoomiye u ahaa, Samaala maaliyadda u joogay, intaasoo milyan bay ahayd, hig iyo hig, warkooga iyagana caddee. Waa diiday inaad fallaadhi gilgilasho kaagama hadlee, adigoo wasiiro Somaliland oo dhan ku arkasaad awood intaad ku muquusisay tidhi waxba kama jiraan. Xumba Weyniyo airportadii iyo hawadii iyo wixii oo dhan. Horta waxa weeye dadka reer Somaliland inuu madaxoogu yacni mijaha u jeedo, kiibay maanta u wadaan inuu madaxweyne noqdo. Waa waxyaaba cajiibka ah dee, yacni inay qabyaaladun dee aynu ku shaqayno in waxba ka jirin. Qofkani wuxuu yahay valuega waa qof nooceeya. Marka waxa weeye Somaliland gebigeegaba kaalina cun, midh ha naga reebin. Anu soo noqdo arrinta ina Daarood iyo waxa uu qabtay. Ina Daarood waxbuu qabtay la taaban karo. Sad dhowr nin baa xukuumadda waxqabad fiican meelihii ay Somaliland ka soo baxeen. Ninkaa debdemiska haystay ina Sawaaxili iyo ninkaa ina Daarood ee haysta waa dadka wax qabtay. Dadyow kaloo waxaa jira maanta haddii xila la saari lahaa iyo weliba arrimaha dibadda nagala shaqeeya la odhan lahaa.
Baashe Cawil baa ka mid a, maxay tooy, Maxamed Xaaji ninka la yidhahda safiirka Taiwan ka ahaan jiray baa ka mid a. Dadkaasoo kale haddii uu urursan lahaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laga yaabaa inuu waxqabad fiican ay xukuumaddiisa la taaban lahaa. Anyway, ninkaasi wuxuu la tashaday rag ganacsataa oo beeshiisa iyo dad reer Somaliland, meel fiican mashruucuu ku mitida meel buu saaray. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono maayirka ku xiga Cabdikariin Axmed Mooge, bedeli doona shaqada Cabdikariin gabay ee uu qaban kari waayena bedeli doona. Hadalkana waa tii Sahra Halgan arrintii hoos loolaha koru tidhi. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono insha Allah haddii Cabdiraxmaan Ciro uu intaasi la sii shaqeeyo ilaa uu gaadhsiiyo wakaaladda biyaha meesha maaragtay, ilaa laga gaadhayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, insha Allah intaana wuu sii hayn doonaa. Wax badan buu reer Hargeysa maanta mahadsanid baa laleeyahay. Reer Hargeysa oo dhan way ku farxeen, Somaliland oo dhan ba maanta ka biyacabtay ceelka iyo kuwo kaleeto oo iyo mashaariic kale socotaana isagana recommendation bay u tahay iyo waxqabad wanaagsan. Somalilandna waxtar bay u tahay, reer Hargeysana waxtar bay u tahay. Barnaamijka iga share garee. Foostadaa lagu soo riixayo ma qabtaan dadka reer Hargeysa in xaashiyo iska dulqaad. Aad iyo aad ba.